Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya. Waan idinkaga soo gudbinayna janalkeena YouTube. Haddii aad ku cusub tahay janalkana, subscribe saaro si aad u hesho wararkaasi oo idil. Inaguna waxaan diyaar kula nahay inaan kuusoo gudbino wararkaas hadba iyaga oo deg deg ah, islamarkaana aan idinkugu soo gudbinayno sida ugu macquulsan iyo goor kasta iyo goob kasta weeyaane. Janalkan subscribe noo saar, inaga waa noo dhiirigelin, adigana waa kuu warhelis. Qodobada waxaan ku bilaabeynaa wadanka Jabuuti oo iminka xaaladiisu ay cakiran tahay kadib markii banaanbaxyo waaweyn oo rabshada wata ay ka bilowdeen, islamarkaana shacabku ay ka banaanbaxayaan dowladda oo ay sheegeen in isbeddel dhankeeda looga baahan yahay. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbinaynaa oo wararka ku jira Etoobiya oo la sheegay inay door weyn ku lahayd arrimo ka dhacay gudaha wadanka Etoobiya. Qodobada kale waxaa ka mid a hay-adaha waa shirkadaha isgaarsiinta dalka oo walaac ka muujiyey qaabka loo marayo dhismaha hay-adda isgaarsiinta qaranka oo xubnihii ay ku lahaayeen la musuq maasuqaya iyo isku dhac horleh oo u dhexeeya wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tala siiya madaxweyne Farmaajo. Galmudug oo lagu wareejiyey hub iyo ciidan. Wararkaasi wixii inagu soo kordhay intaynu barnaamijkan ku guda jirno u diyaar garooba. Waxaan ku bilaabayaa janalkan aan wararkan waxaan ku bilaabayaa shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen arrinka hay-adda isgaarsiinta. Shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa walaac weyn ka muujiyey xaalka hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyaga oo ka digay isbarbaryaaca iyo khilaafka hareeyey hay-adda isgaarsiinta iyo guddigii isgaarsiinta ee khilaafka weyn u dhexeeyey ama uu taagnaa ama uu dhismihiisu uu khilaafka weyni ka dhex jiro. Qoraal ay soo saareen shirkadaha isgaarsiinta ayaa lagu yiri: waxaa maragmadoonto noqotay in dhibaatadii ay shirkaduhu ka digayeen ay maanta timid kadib guddigii sharci darrada ahaa ee la magacaabay, waa ee uu magacaabay wasiirka wasaaradda, ee sida tooska ahna uga hor yimid maamulkii hay-adaha isgaarsiinta, iyaga oo ku andacooday in ay iyagu yihiin cidda mas-uulka ka ah bixinta ruqsadda isgaarsiinta qaran. War-saxaafadeedka oo dhammaystiran ayaana sidan lagu yiri: Muqdisho, 5-ta Juun 2020. Kulan deg deg ah ee uu qabanayay ururka waa ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee USIS loo gaabiyo magaciisa, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda adeegyada isgaarsiinta dalka, dhibaatooyinka jira iyo guud ahaanba xoojinta horumarka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee qeybta weyn ka ah horumarka dalka. Gabagabadii kulanka, ururku waxa ay soo saareen bayaanka hoos ku xusan. Kow, dhammaan shirkadaha ee ku mideysan USIS waxay walaac ka muujinayaan kana digayaan isbarbaryaaca iyo khilaafka hareeyay hay-adda isgaarsiinta qaran iyo guddigii isgaarsiinta, khilaafkooduna uu meel sare gaaray. Labo, waxaa marag madoonto noqotay in dhibaatadii shirkaduhu ay ka digayeen hadda ay muuqato, iyaga oo ku andacooday, waa shirkadaha qodobadoodu ay yihiin, in cidda mas-uulka ka ah bixinta ruqsadaha ay isgaarsiintu tahay iyaga, sida ay yidhahdeen weeyaane, oo ay u arkaanba inay yihiin iyagu dadkii maamulayay arrintaasi. Qodobadaasi kuwo badan oo iska hor imaad ah iyo danaha waa dana isdiidan iyo arrimahaas oo dhan ayay kaga warameen war-saxaafadeedkooda. Barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaan kaa codsanaynaa inaad janalkeena subscribe tiraahdo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Wararka noo socda waxaa ku jira Soomaali lagu tuhunsan yahay in ay maalgeliyeen afduubkii Silvia Romano oo la qabtay. Wararka kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo kamid ah Etoobiya iyo arrimaheeda. Waxaan ku bilaabayaa wadanka Jabuuti. Waxaa ka bilowday kacdoon aada u fara badan kadib markii ciidanka dalka Jabuuti ay xireen duuliye sare oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali, waxaana door weyn ka qaatay dowladda Etoobiya. Intaan u gudagelin dowladda Etoobiya, laakiin wararka Jabuuti ka imaanaya ayaa muuqaalo iyo sawiro lasoo diray waxay muujinayaan ciidamada ammaanka oo dhaawacyo u geystay dad shacaba, islamarkaana dhibaateeyey, iyo sidoo kale dadka shacabka oo iyaguna weli ku indha adeygaya inay banaanbaxaan, islamarkaana aysan joojin doonin banaanbaxa ilaa lasii daayo Fu'aad Yuusuf Cali oo ah dhibane ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxaa warbixin la helay ay tilmaamaysaa in Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay nin ku dhashay 1983-kii dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti ee wadankaasi, waxaana uu kusoo barbaaray waxna ku bartay jaamacadda weyn ee dalka Jabuuti, iyadoo markii dambena Marocco loo diray oo uu 10 sano ka tirsanaa ciidamada dalkaasi, gaar ahaan qeybta ciidanka cirka oo uu duuliyo sare ka ahaa.
Laba jeer ayaa la dalacsiiyey. Markii koowaad xidig ayaa la siiyey, iyadoo 2014-kii mar kale oo loo diray Koonfur Afrikana la siiyey xidig labaad oo uu ku mutaystay howlkarnimo iyo shaqo uu u qabtay qarankiisa Jabuuti. Waxaa Fu'aad Yuusuf Cali lagu sheegay in uu yahay waa duuliye Fu'aad ayaa 27-kii bishii Maarso u tallaabay dhanka Itoobiya, xilligaas oo uu wajahayay cadaalad darro, sida uu sheegay, ka dhex jirtayna militariga dalka Jabuuti, midaasi oo ku kaliftay in uu u baxsado dalka, waa inuu ka baxsado dalkiisii hooyo weeyaan ee Jabuuti. Fu'aad ayaa ka tirsanaa ciidanka cirka Jabuuti muddo 9 sano ah, isaga oo waa muddo 10 sano ah, isaga oo muddooyinkii dambena wajahaya cadaalad darro oo uu warbaahinta ka sheegay, muuqaalana iska soo duubay isaga oo ku jira goobta lagu saxaroodo, musqul, suuli iyo wixii lamid a ama sidaa u taqaanaba. Itoobiya ayaa Fu'aad soo qabatay kana qabatay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya oo uu xilligaasi ku sugnaa, iyada oo ay usoo gacan gelisay dowladda Jabuuti oo uu horey uga tirsanaa in horey uga tirsanayay tacaddi isaga ka dhan ah iyo gabood fallo. Duuliyaha ayaa loo gacan geliyey dowladda Jabuuti, xilligaasna uu ku howlanaa gudbinta codsi uu ku dalbanayay magangelyo, laakiin loo diiday, sida warbaahinta xog ay heshay lagu sheegay. Tallaabada Itoobiya ay Jabuuti ugu gacan gelisay duuliyaha ayaa u muuqata mid ay ku raali gelinayso dowladda Jabuuti oo ay kala dhexayso xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, iyada oo dhinaca kalena u muuqanaysa mid door weyn ka qaadanaysa gaboodfalka ka dhanka ah Fu'aad oo cadaalad darro tirsanayay, sida muuqaal uu soo duubayba uu ku sheegay. Fu'aad ayaa dhowaan xabsiga uu ku jiro suuli ku dhex yaalla ama musqul kasoo duubay muuqaal qiiro leh oo uu ku sheegay sababta kacdoonka shacabka dhalisay in ay tahay in dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku takrifashay awooddii dadka iyo dalka, isagoo sheegay in ay tahay wax aada looga xumaado xaaladda Jabuutiyaanku ay maanta ku sugan yihiin. Saacadihii u dambeeyey waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti gelgelay mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo xarigga duuliyaha oo isagu ka gadooday cadaalad darro uu ka tirsanayay ciidanka militariga, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee cirka, iyada oo dowladdu soo saartay hanjabaado ka dhan ah muwaadinkaasi ee dalka Jabuuti u dhashay. Waxaad la socotaan wararkeena oo idinkaga imaanaya barteenan YouTube channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Waxaan markana idiin soo gudbinaynaa Galmudug oo waayadii lasoo dhaafayba dardar amni ku socotay. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Macalin Fiqi, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa waxaa lagu wareejiyey hub iyo ciidan, islamarkaana ay tahay mid sida uu yiri lagu soo afjarayo guud ahaanba waxyaabaha ka jira Soomaaliya ee arrimaha qabiilka la xiriira iyo ciidamo inay haystaan qabiilka weeyaane. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiya beeleed ku hubaysa, waa maleeshiya beelood ku dhow 100, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqameedyo ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadkaasi ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey gaadiid ee gaaraya shan gaari oo qoryaha dagaalku ay saaran yihiin iyo ciidankii saarnaa oo gaaraya 83 askari. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay goobta ayaa ka mahad celiyey isxilqaanka odayaasha dhaqanka iyo taageeridda ay u hayaan maamulka cusub ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in ciidamada iyo gaadiidkuba ay mas-uuliyadiisa la wareegtay wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo lagu xareyn doono dugsiga tababarka ee Indhaqaris la yiraahdo. Waa ciidamadaas. Waxaad la socotaan wararkan oo idinkaga imaanaya channelkeenan iyo YouTube-keena. Haddii aad ku cusub tahay, codsigeenu wuxuu yahay inaad subscribe noo saarto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu talooyin siiyey madaxweyne Farmaajo ka hor furitaanka kala fadhiga baarlamaanka ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho 6da bisha, waa berri e. Waxaa maalinta berri ah oo Sabdi ah kuna beegan 6da Juun 2020 la filayaa in uu si rasmi ah u furmo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaas oo noqon doona kala fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka hadda jira muddo xileedkiisa ka harsan tahayna 6 bilood. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray wuxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu jeedinayo khudbadiisa, maadaama uu jeedin doono khudbadii furitaanka ee kala fadhiga uu noqon doono kiisii u dambeeyey, maadaama wax ka yar 10 bilood ay uga harsan tahay muddo xaafiiseedka ee uu maamulayo xaafiiska.
Madaxweyne, ayuu yidhi, waa sida uu warka u qoray wayaan ninka yihahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne, waxaa igu maqaalo ah in berri kala fadhiga baarlamaanku furmayo. Waxaan ku xasuusinayaa in ay fursadani tahay tii ugu dambeysay ee aada baarlamaanka ku hor timaado, maadaama uu yahay kala fadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanku yeesho. Haddaba madaxweyne, waxaa kula gudboon in aad indhaha kala furto, xaqiiqda sheegto xaalka dalka, waa xaqiiqda ka sheegto xaalka dalka, dhabtana wajahdo, dhinaca iska dhigto dhalanteedka, garow, wuxuu yiri garowshiyo ka bixiso guuldarrooyinkii iyo gaabiskii iyo gaboodfalladii dhacay. Waxa uu hareey waxaa kuu haray, ayuu sidoo kale warka ku yidhi, waa 8 bilood. Shacabka ku dhagaysan doona kaama sugayaan ballanqaad, waxqabad ama faan wax aad soo qabatay. Taas way ka daaleen, ayuu warkiisa ku yidhi. Qoraal dheer ayuu ku soo qoray: Madaxweyne, calafkaaga iyo nasiibkaaga tijaabi. Waxaan ku xasuusinayaa in dalka aad timid 20-kii Disembar 2016-kii, doorashadii oo ay 18 maalin ka harsan tahay. Madaxweyne, madaxweyne ayaa lagu doortay. Dadkoo waa wuxuu yidhi dadkoo idilna way ku taageersanaayeen. Xilkii aad kala dhacday waad tixgelin weysay shacabka, iyo erayo kale ayuu kusoo qoray warkiisa dhirirka badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaad la socotaan wararkan oo idinkaga imaanaya channelkeena. Haddii aad ku cusubta channelka, subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay adduunyada oo idil. Soomaali lagu tuhunsan yahay, sida ay warbaahintu qortay, in ay ka dambeeyeen afduubka ama ay maalgeliyeen afduubkii Silvia Romano ayaa lagu qabtay ama la qabtayba. Ciidamada ammaanka Talyaaniga ayaa gacanta ku dhigay afar dhalinyaro ah oo looga shakisan yahay in ay maalgeliyeen afduubkii sanadkii 2018-kii loo geystay Silvia Romano. Qoraal ka soo baxay dacwad oogayaasha ayaa lagu sheegay in dadkan ay maalgeliyeen Al-Shabaab oo ay afduubtay Salfiya iyo kooxda ONLF ee dalka Etoobiya. Afarta dhalinyaro waa afarta dhalinyaro ah, laba ka mid ah waa Etoobiyaan, labada kalena waxay yihiin Soomaali. Saddex ka mid ah waxay da-doodu sheegaysaa inay yihiin 23 jir, halka midka kale yahay 29 jir. Xabsi guri ayaa lagu hayaa magaalada Milano oo dalka Talyaaniga caasimadiisu tahay. Xabsi ku yaala magaalada, waa magaalo ku taalla wadankaasi, ayaa lagu hayaa iminka, waxaana lagu soo warramaya in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsaneyn marka loo eego sida ay wajahayaan iminka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Waa channelkan kala socotay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saare si aad u hesho wararkaas. Nabadgelyo inta kale sidaas ayaan ku leenahay. Waad mahadsan tahay. Channelkeena subscribe saaro, warar ayaad naga helaysaa.